Maanta ay tahay maalin Jimca, bishuna tahay bishii lixaad 9-keedii 2023-ka, ahna maalin fasaxa oo Jimcaha shaqadana laga nasanayo. Waxaanu maanta ku guda jirnaa annagoo jimcihii horena waddada Digaale ilaa 200 isku xidhaysaanu ka shaqeynay. Saakana waxaanu ku banaynaynaa waddada 150-ka oo ah waddo muhiima oo isku xidha sagaalka degme ee caasimadda Hargeysa. Phase-kii hore waxaanu ka soo bilownay hodheelka la yidhaha Star ee calaamadda xadkaanu wadaagno Maxamuud Heybe, ee degmada Maxamuud Heybe iyo Maxamed wadaagaan, annagoo soo gaadhsiinay Doctor Ismaaciil. Saakana waxaanu kasii bilaabanaa iskuulka la yidhaha Derbijiifka ilaa Kaabsanta, waddadan oo ah waddo muhiima. Waxaanu bulshada halkan uga sheegaynaa in waddadan oo cabirkeedu yahay 45 mitir in cabirkeeda aan la soo gelin oo cabirkeeda laga durko, annagoo doonayna in waddadan qaybta Maxamed Mooge ee ilaa Macalin Haaruun ilaa Maxamuud Heybe aanu baneyno 45-keedii mitir oo dhammaystiran.